Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qowl qofka afkiisa ka soo baxa ma jiro oo kuma talafudo shay ilaa ladayhi raqiibun catiid, ilaa qowlkaasi waa la qoraa, ilaa qowlkaasi wuu qoran yahay. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam waatuu yidhi: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Xadiiska saxiix ahaa. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey, man kaana yu'minu billaah walyowmi alaakhir, maalinta aakhirana rumeeyey, falyaqul khayran, khayr ha dhaho, ha sheego, aw liyasmut, ama ha iska aamuso. Maxaa yeelay, ogow, hadalkaadan ku hadlaysid waa midka ku geyn karaya janno, waana midka ku geyn karaya naar. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu inooga warramay qoladii munaafiqiinta ahayd ee rasuulka calayhi slat slam la socday markay kasoo laabteen khaswadii. Ilaahay aayad baa wuxuu ku soo dejiyey qoladaasi. U fiirsada, Allah wuxuu leeyahay: wala in sa'altahum, ilaan way sheekeeyeen, waxba asxaabta ka sheegeen, yani wala in sa'altahum, haddii aad weydiisid, layaquuluun inamaa kunna nakhuudu wanalcab, waan iska sheekaysanayn, waan iska kaftamaynay, un dhab nagama ahayn hadalkaasi. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Ma Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa iyo rasuulkiisa aad ku jeesjeesayseen? Laa tactadiruu, ha cudurdaaranina. Taa cudurdaad ima noqonayso. Waan kaftamayn inaad dhahdaan cudurdaad ima noqonayso. Qad kafartum bacda iimaanikum, iimaankaad yeelateen ood lahaydeen kadib hee waad gaalowdeen, way idin dhammaatay. Waxa gaalo ka dhigay qoladaasi oo diinta islaamka ka saaray waa carabkooda. Ikhwaanii, carabkan aadan ahayn qof celin karaya, asagaa ku geynaya meesha ugu daranaya, yacni adduunka ah. Adduunkiina dadkii kugu diraya, aakhira naaru ku geynaya. Waa qof qofka kale hadal u geeyo, waa qof qofka kale been ka sheega, waa qof qofkan kale yacni u arka inuu yahay yacnihi qof aan waxba garanayn, asagoo hadal badni oo hadal badan yahay keliya darteeda oo u xukumaya qofkaasi. Yacni qofaa iska afgaaban oo iska aamusan, midkan kale wuxuu leeyahay maya, wuxuu la aamusan yahay waa sidaa iyo sidaa. Maalin maalmaha ka mid ah, nin aan isnaqaanayoo haddee odayaashii wan wanaagsanaa ka mid ahaa, yacni xagga darsiga u iman jiray oo soo xaadiri jiray, xagga wanaagga saasaan ula jeedaa. Laakiin marka aan darsiga akhrisanayno oo aan wadanno, hadalkiisa inta badan dadka kama ayna nabadgeli jirin. Waxaa dhacday muddo kadib, yani bil, 2 bil, 3 bil, 4 bil, darsigii wuu socdaa, odaygii ma joogo. Yani hebel aabay waa la isweydiiyey, bal safaruu aaday, Soomaaliya ku laabtay, mar uu Soomaaliya yani booqashuu aaday qaaraa dhahay, qaar waxay dhaheen maya sidaa. Telefonkiisaan raadinay, waan wacnay, xaaskiisa ay naga qabatay. Xaaskiisa waxay tiri ma hadli karo, xaaladaasaa ku dhacday, hadalkaaba ku xirmaba. Dacwada noo iman jirtay ee qofkaasi inooga iman jirtay, inta darsiga uu socdana dadka yacni maxaan ku dhahay midba midka kale maalinba afka la galaa. Darsigii oo socdo yani isku daya inuu maxaan ku dhahay joojiyo wadaadka, yani hadal kaga joojiyo. Waxaa dhexaysa qofkani in asaga uunan macnaha is ogeen u maleeyo inuu wax ku hadlaayo inay wax wanaagsan yihiin, oo u arko un wanaag inuu sheegaayo, laakiin dadka ay ka taagayin qaati aynan dhihi karin. Qaar ka mid a dadka yacnihi war naga aamus, qaar ka mid an iska celinayan dabcan, laakiin haddana sidaasito laga yaaba inuu ku adkayo. Almuhim, qofkiiaan u tagnay, waan la fadhiisanay, waan isku daynay inaan waraysano bal xaaladiisa. Ma hadli karaayo, ma jawaabi karo. Waa qofkii ogow 5 bilood, 6 bilood ka hor sheekaynaya hadalkiisa iyo carabkiisa laga nabadgeli la'aa, maantana waa sidaas xaaladiisa. Wallaahi Ilaahay wax kuma ahan afdheerida qofka leh maqlaaya maantadan. Waxaan leeyahay, afkan dheer aad leedahay Ilaahay ku siiyey kuma siinin inaad dadka ku xumayso, kuma siinin Allah subxaanahu wa tacaala inaad yacni khayrkaa ku addoonsato ama aad yacnihi ku lacnado ama ku cayso ama ku xamato. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: laa yaskhar qawmun min qowm, qoom qoomka kale yuunan ku jeesjeesin. Maxaa yeelay inay idinka fiican yihiina laga yaabaa. Inay qofkan aad ku jeesjeesaysid ama aad hadalka ka badan tahay, waxaa laga inuu kaa khayr badan yahay. Aayadda kale waato Allah subxana wa tacala dhahaya yacnihi laa yaktab bacdukum bacda, midkiina midka kale yuunan xaman. Maxaa yeelay adiga maanta haddaad midkan xamato, ogow adna waa lagu xamanaya berite. Keliya hadalkaa xanta aad samaysay qofkan aad xamatay intaa keliya ma ahaanaye, adigana dembi aad gashay, hadalkaad ku hadashay mid yacni sidaasoo kale kaaga aara ayaa laga yaaba inuu dhaco berito. Markaan isku dayna, ikhwaani fillaah, inaan carabkeenna ilaalinno, kana ilaalinno in qofkan walaalkeenna aan ku durno ama qofkan walaalkeenna ah aan wax kaga sheegno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ayuxibu axadukum An ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Ma jecel yahay midkiinna inuu cuno walaalkiisa hilibkiisa? Macnaha macquul ma ahan, waad nacaysaan arrintaa, ma samayn karaysaan. Sidaa darteeda buu Ilahay leeyahay tabaaraka wa tacaala, yacni nugulana talinaya subxaanahu wa tacaala inaan ka fogaano. Waxa ka fogow lagu dhahna ogow waa dantaada, adigay dantaada tahay. Qofkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya carabkan wuxuu u siiyey ma ahan wuxuu ku samaynayo xumaanta ahee, waxaa loo siiyey wanaag oo dhan inuu ku sheego. Qur-aankaad ku akhrinaysaa, dadkaad ku wacdinaysaa, kula talinaysaa, khayrkaad ka qayb qaadanaysaa. In alla inta wanaag ah oo carabkan Ilaahay kuu siiyey waan tirinayna haddaanan ma awoodi karayno. Bal u fiirso hadalka ka sokow, dhadhanka cuntaad cunaysaa, macaan carabkaa kuu sheegaaya, inuu wax dhanaan yahayna asaa kuu sheegaaya, waxaan sidoo kale inuu kharaar yahan asaa kuu sheegaaya. Waa Ilaahay subxana wa tacala ku siiy addawq, dhadhanka, yacni waa nicma min Allahi subxaanahu wa tacaala. Nimcadaasi Allah ku siiyey subxaanahu wa tacaala ha u bedelin adiga marka mid yacniihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa aad kula soo jeesatid oo aad ku dhibaataysid, ha noqon saas. Maxaa yeelay waa dabeecad Ilaahay tabaaraka wa tacaala muslimiinta aga digay. Rasuulkan calayhi salatu salam waatuu yidhi xadiidkiis aan soo hormarinay saxiixa ahaa: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." Qofkii Ilaahay subxana wa tacala rumeeyey, maalinta aakhire rumeeyey, khayr ha sheego ama ha aamuso. Wajadtu sukuutii madjaran falazimtuhu, in lam ajid ribxan falastu bikhaasiri, wama samtu ila birijaali mutaajirun wataajiruhu yacluu calaa kulli taajirin. Qofka aamusnaanta laazima, marka uu hadlaayana hee wanaag ku hadla, waa kaasaa midka liibaanaya, waa kaasaa midka Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkan khayrka waafajinaya, aakhirana wanaag ugu bedelaya.